Saxafi Hoodo Garays oo ka mid ah suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa oo maanta hoyga ay ka degantahay magaalada warbaahinta kula hadashay ayaa shaaca ka qaaday iyada iyo hooyadeed ay tacadiye iyo sidoo kale jirdil ay kala kulmeen qaar ka mid ah ciidamada booliska ee Somaliland, gaar ahaan ciidamada saldhigyada mid ka mid ah magaalada Hargeysa. Waana tan iyadoo ka waramaysa dhibaatooyinka ay la kulantay, fariina u diraysa mas-uuliyiinta laamaha garsoorka iyo cadaaladda ee dalka.
Waxaan ugu dhacday arrin aada u cajiiba oo runtii aanu kala kulanay ciidamada booliiska Somaliland, khaasatan kuwa Hargeysa saldhigga Qurac Dheer. Maalintii Jimcihii ayaan anigoo inan dhaawaca sida oo u raba dhaawac muujin si aan rifeerto ugaga qaado saldhigaas oo ay arrintaasi quseysay oo xaafadiisa ka dhacday, ayay askartii gaarhku igu yidhaahdeen gaadhiga baarkinkaa dhig. Halkii horen dhigay baan ka qaado, halkii igu yidhaahdeen dhig baan dhigay. Inan yar baa igu soo dhaqaaqay oo ciidanka ka mid oo kuwii gaarhka ku jiraya, kuwii kalena meesha fadhfadhiyeen. Marka askarigii igu soo dhaqaaqay baa igu yidhi, waad kibirsantahay, taada yar waan ku aqaanaayo. Dabeetana ana war waa maxay kibirka, ma malcamada la iigu kaa keenay, si fiican ila hadal, soo gaadhiga imaada ron halkaa ka dhaqaajiyo, halkaa dhig, halkiina maan dhigin, maxaad kale rabta, miya kibraaniyad baa tahay, dee gardarra caddaan ah oo aanan miyaanan kulahayn ha istaagin, miyaanan warwaal qof dhaawacaan sidee, miyaanan saldhigga baarinkiisa haynan halkan loo istaagin, looma istaagin halka haye halkaad igu tiri imika istaag, ma istaaga, ha maxaa waad edab daran tahay, war hay caayin adiga edab darane. Bal waxaan day xijaabkii baabay soo qabtay. Markuu xijaabkii soo qabtayna waxaan ku yidhi war naga qaad faraa. Markaan isagii ku jeestay isagiina de igu dhigeen, anagana isqabsanay. Gabadh baa soo dhaqaaqday, gabadh askariyada buu iyadana ku yidhi noo kaxee. Gabadhii baa iyaduna babiga ka siisay oo anigii iyadii isagii baa wada qabtay oo laba askari oo kalena way noo yimaadeen, saddex askari iyo gabadhii uu u yeedhay oo markaa de anigu gabadhii uun isqabsanay bay saddexdii askariba dusha iga dileen. Hooyo gaadhigii iga dambeysay baa iga soo daba degtay. Hooyadii markii iga soo daba degtay, waarna see leedin miyaad dilaysaan tidhi, iyadina waa laygu soo daray oo iyadina saddex kalaa qaabishay. Hooyana saddexdii askari baa halkii horteyda ku dilay. Hooyadii bay xanuunsanaysaa, 6 habeen baanu dhakhtar ka soo sugeyn oon dhakhtar ka keena. Annagii halkii baana lagu laayay, weliba inta nala jiiday oo dhulka nala jiiday oo waxaasi dhulkii iyo ciiddii yihiin ayaa jiidniinkii nalagu geliyey. Gudaha markii nala geliyey, gudaha hore markii nala geliyey ayaa weliba naloogu daray in maxaan ku dhahday obiga dhexdiisina nalagu garaaco. Anagu dee warkamaanaan hayna, nin baa markaa lahaa waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye. Taliyaha saldhigu sidaan markii dambe ku war heli doono xanuun buu ku maqan yahay baa la yidhaa, wuu xanuunsanaya. Taliya ku-xigeenkii weeyaa ninkan la leeyahay ka daaya, ninkan le ka daaya ee la maqli waayey. Lix askari iyo gabadhii ay u yeedheen, toddobadii baa na jilciyey. Aniga hooyadayna la jiidayo oo maryina halka xijaabadana xidhnayna laga dhigo timina la jiidayo ayaa gudaha hore nala geliyey. Oo biga markii nala geliyeyna feerjirbiye waxaabana lagu qaraacay, gacan ciidan baana martay, askartuna dadka way iskugu tagaa. Intaa waxaa noo dheerayd gacanta ciidanka in ku dhacday, waxaa noo dheerayd in intay maxaa la yidhahdaa ay garhka saa u qabteen hooyadii gidaarka saa ugu dhufteen oy sida ragga u feedhfeedhan ilaa iminkana nabaradii ku yaalaan, sawiradoodina aan hayo. Iminka waxaa lagula maqan yahay dhakhtarka Alxayaad. Socodkan guriga igu timaadeen si iskaan loo soo mariyo waxay qabto. Anakii markii meeshiina laga kabihii iyo wixii oo de marka horeba banaanka laga soo dhacay bay soo xaraysteen. Telefoonkii oo dhulka igaga dhacayna inantii dhaawaca haydan wadnay lafteedii ayaa qaaday. Gudihii hore nala geeyey. Markii gudihii hore nala geliyey waana la xidhay, maqsin baana lagu soo qufulay. Markii maqsinkana lagu soo qufulay ayay maxaan ku dhahdaa ayay inantii oo dhaawac muujintii ay siiyeen deeyo ay anagina naga xareeyeen oo aan cid meesha ka qaadaa jirin ayaa anagii noo timid oo tiri yaan dee la hadlaa, waa tan laydin xidhay. Waxaan anaa kuli cidna hala hadlina, telefoonkayga hadaysay ii dhiib. Shabagaana iisoo istaagtay. Telefoonkii baan soo qabtay, dee dad baan garaaco, waxaan kuli waxaan doonayaa nambarkii jananka inaan helo maadaama anigii hooyadayba dilnay. Waxaan jananka ugu eeranayay dee waxaan islahaa waa maaragtay xubintii ugu sarreysay oo halkaasaad cadaalad ka heli kartaa.
Waxaan ku war helay in Jenaraal Dabagale maqan yahay. Ciddii markaa aan dee nambarada ka raadinayay waxaan weydiiyey in jirto cid kale oo aan la xidhiidhi karo oo dee ciidanka lagaga sii tegayo kasii mas-uula, maadaama jananka Jabuuti ku maqan yahay. Waxaa la ii sheegay in la yidhaahdo Cabdi Xasan Qarbash inuu yahay kusimaha jananka, inuu yahay janan ku-xigeenka, islamarkaa iminkana uu sii yahay janan ku-xigeenkii iyo kusimihii jananka ciidanka. Waan garaacay oo iga qaban waayey. Inta inantii meesha taagnayd baan tagas u dira. Waxaan ku idhi, "Taliya, waa gabadh sidaasa Hodagarays la yidhaahdo, waanu xidhannahay, markaa telefoonka iga qabo, waana nala dilay." Telefoonkiibuu igu soo celiyeyba, waan ka qabta. Waxaan ku ihi, "Taliya, waxaasaa nagu dhacay, waana la dilay anigii hooyaday. Waxaana u soconayna waxay ahayd inaanu gabadha dhaawac muujin u qaadno wixiiba, laakiin waxaa kasoo soka martay dee gacan ciidan baa nagu dhacday, qol baana loo xidhay, feerjili baana lagu garaacay si cadowtinimo leh oo ciidanku isgarab siinayo, oo ciidamada booliskuna dadka way isugu tagaan, qof kastoo shicibina taa wuu ogyahay, oo gacan ka simanoo xitaa haddaad go'do la isleeyahay yaanay shaqsi gaara loo raacin ayaana loo dilay anigii hooyadayba." Waxaa dhacday marka ninkii sidii ugu sheegay wuxuu igu yidhi, "Haye, iminka lagu howlgelayaa, aadna waad umahadsantahay adeer." Haye adeer, adigaa mudan. Dee waxaan islahaaba cadaalad baad gaadhay oo madax meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirtee, haddaad janankii weyday dee janan ku-xigeenkii baad heshay. Janan ku-xigeenkii markii aanu la hadalnay ee uu yidhi cid baan idiin soo diray oo laidin howlgelaya, waxaa noo yimid taliyaha qaybta bariga Muse Xasan Kaahin la yidhaah. Intii aan anagu waxaanu qabnana la eegin oo aan nabarada iyadaa aa arkaysaan cidina u jeedsanin iyo kuwo kaloo jidhka ah oo meelahana laga dilay dhabarka iyo caloosha u badan tahay, si aan nabar muuqdo kalena loo ku arag, oo dhaawac muujinta iyadana aanu hablaha dhakhaatiirta a tusnay ay ku caddahay, ayaa naloo soo diray. Markuu noo yimid taliyihii qaybta barigu, hal shaqoo quru qabtay. Waxaanu qabnanana lama weydiin, si ay wax u dhaceenana lama weydiin. Halka shaqee qudhahayda la qabtay waxaa idin la ogaada sida aan ku helay telefoonka, siday gabadhan telefoon ku heshay iyadoo saldhigga ku dhex jirta. Waana la baaray. Siday ahayd baan ugu sheegay. Waxaan ku ihi, "Taliye, maadaamaan anagu ciidankan islaynay oo aanan ku eeran karin oo aanan waxba kala hadli karin, annaguna marka hore aanu meesha dee cabashay inaanu dad dhaawaca wax laga siiyo u keennay, waxaanu anaa la xidhiidhay jananka. Janankii markaan weyne janan ku-xigeenkii baan helay. Adigana sababta iyo sifada lagula soo hadlay waa taas. Cid kale oo aan ashkateeyey iyo cidaan meel u marina ma jirto. Nimankanaana jaray, taliyahoodina waa kana wuu taagnaa oo ka daaya buu lahaa, isagaana amar diiddo ku sameeyeyna waa kana weydii." Waxaan ku idhi, telefoonkaygii unbaa priority-ga la siiyey, annagii dhammayna dhaawaca ahayn iyo hooyadaydii meesha taallay iyo annagii hadlaynay iyo anigii soo cawday iyo anigii u xidhnaa nimankii la dilay na dilay laftoodii, midna wax ka soo qaadna laguma samaynin.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.